Maarayaha cusub ee wakaaladda haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, Xasan Axmed Ibraahim Xasan Ambisi, ayaa habeenkii xalay ahaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu sheegay in aanay jirin wax shidaal la-aan ah oo waddanka ka jirta. Intaasi waxa uu ku daray in xilligan ay shubayaan markabkii ugu horreeyey ee shidaal badroola keena, isagoo oo sheegay in laba markab oo mid badrool yahay midna naafto yahayna ay ku daba jiraan markabkan ay hadda gacanta ku hayaan ee ay shubayaan. Waxaanu ummadda Somaliland ugu baaqay in aanay ka walaacin in shidaal la-aani waddanka ay ka dhacdo. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Waxaa markaa hadda saacaddu waa 10-kii iyo dheeraad waqtigan aan qabanay shirka jaraa'id. Hadda been idima sheegayo, xilligaa hadda maaragtay dekadii waxaa ka soo baxay maaragtay haamihii shidaalka. Labadii markaba idiin sheegayey, mid wax yar baa ka hadhoo mar dhow buu dhammaynayaa shubidii, ka kalena wuu ku daba jiraa, isna wuu bilaabmayaa. Maraakiib kalena way soo socotaayo ilaa berri ilaa saa dambe way soo gelayaan. Marka hadda waxaanu ka warsannahay haamihii aanu ku shubi lahayn baanu ka warwarsannahay, shidaal la-aan kama warwarsanine. Sidaa ku bishaaraysto oo ha la deganaado oo dadku yay maaragtay khalkhalin. Dee iidaa iyo mataqaanaa sanadkaa cusubna aynu dadka ka farxino haddaynu shidaal iibsanayn iyo haddii kaleba. Intaas markaa waxa weeyaan waa arrin dhab ahoo idinku bishaaraynayo. Iyo waxa kale oon ugu bishaaraynayaa Somaliland in waddanka shidaal badan yimid. Laba markaba hadda noo joogo oo shubaya shidaalkii, maraakiib kalena way ku daba jirtaa. Markaa waxaan horta u sheegayaa dadka maaragtay shidaalka iibsaday iyo dadweynaha caam ahaan iyo dadka shidaalka ka ganacsada in sabab loo boqo oo amba shidaal yaraan looga boqo amba inuu shidaalku qaaliyoobo looga baqa inayna jirin, ee shidaalkii uu badan yaho weelkii aanu ku shubi lahayn hadda aanu maaragtay uba laanahay. Markaa horta yaan maaragtay la khalkhalin. Waa idiin bushaareynaya iyadana waxa weeyaan maaragtay shidaal yaraan iyo shidaal maaragtay aynu isleenahay uu qaaliyoobayaa midna inuuna jirin baan idiin bushaareynayaa. Dadka shidaalka qanacsada waxaan leeyahay, waar shidaalkii dee waddanka wuu buuxaayo, shidaal la'aani ma jirtee, haddaad shidaal haysaan isagana dadka ka iibiyo, yaan shidaalkan cusub ee imanaya idinku soo gaarina. Idinkuna intaa haddaad waxayseen shidaalka suuqa soo geliya.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.